Waxaan ku sugannahay buundada Saddex Qoley ee duleedka waqooyi bari ee magaalada Buurtinle. Waxaan ugu tagnay gaadiid ama hal gaari ay shalay galinkii dambe waxay leeyihiin biyuhu oo ka dafeen laamiga, isaga oo gaarigaas aad u jeedaaniin sida uu yahay iyo qaabka uu u yaallo. Buundadu ama jidku marka dhan laga aado dhanka waqooyi bari, biyihii baa waxyeelay ilaa iyo meel 100 mitir meel u jidha ayaa jidku go'ay dhammaantiis, oo dhanka biyuhu u dhacayeena ama dhanka koonfureed ee jidka. Haddaba waxaa kaloo taagan dadkaro kale oo baabuureeya. Weli ishayadu ma qaba ninkii baabuurka watay oo baabuurka isagu markaa waday. Baabuurka khasaaro weyn ayaa soo gaaray oo dhinaca hoose, oo hadday tahay taayirada iyo candhada hoose iyo waa siba maaragtay.